اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين.
Waa markii labaad oo isu soo bax lagu tukanayo salaada roobdoon ay ka dhacdo magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool tan iyo bilowga sanadka deyrta oo ilaa iyo hadda roobabkii la filayay uusan di'in. Isu soo baxa maanta salaada lagu oogay waxaa iclaamisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Culimaa udiinka ka hadlay isu soo baxa ayaa bulshada faray in Alle loo toobad keeno, la iscafiyo, masaakiintana la caawiyo. Guud ahaan magaalada Xudur maanta waxaa la fasaxay goobaha waxbarashada, iskuulada iyo dugsiyada qur-aanka, waxaana lagu dhex arkayay goobta salaada lagu tukanayay arday aad u badan oo yunifoomada iskuulada ku labisan. Muddo ku dhow 2 saac ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada salaada roobdoonka usoo xaadiray waxay fadhiyeen qoraxda oo Alle ku barinayeen. Intaa kadib waxaa la gudagalay salaada roobdoonka.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Markay dadyowgii soo xaadiray aqaladooda iyo goobahooda ganacsi u dareereen, waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Xudur Maxamed Macalin iyo culimaa udiinkii soo abaabulay isu soo baxaan.
Umata ka dhagan degmadan Xudur yaan iska koyti inti Ilaahay dantiyo an sheegadan, dhibaatada hayta an bandhakadan, maadaama Ilaahayna amarayna eri udcuunii astajib lakum.
Roobdoonga laniska kooy maadaama dhibaato ku jarta deegaanka, rooblaange ku jarta, yaa sababtaas i rooblaantaas i abaartaas dhibaatadaas jarta ya sababti roobdoonka anilaniska kooy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuujey yalukuka bahe rooblaanta. Marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaama ku sugnaati ana helegi rooblaano dhiida laha bannaan baxo, Ilaahay dhibaatada dadxaysata lansheegada la bannaan baxa, Ilaahay rasuulshee ku sugnaati.
Dhibaato badan maadaama jirto, rooblaano jirto, olaad jirto, abaaro jirta, dhammaanba Ilaahay lay tuujay lakukubahe tuugasaya geek lahan bannaan bahi. Iyadana dadweynaha iyo siiba ardayda iyo dhammaantiyo iidanka mahadsanyiin si han bannaan baxeeno, Ilaahay tuujihan ka bannaan baxeen, Ilaahay ku fadaana. Geeka dhibaatada jarta Soomaaliya guud ahaanba jarta, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Bakool Xudur, gobolka Bakool gaar ahaan dhibaatooyin badan ku jarta, biilaan ku jarta. Waxyaalaha geekanka doranoo liis weydiiya waybuaha sanadkii hore rooba mahadhoonya dalkan, sanadkanna Ilaahay baniaadan ama wali lahangaa Ilaahay gorde ma gordow, laakiin shaka badan oo maanaa dadka haddii oo xilliyadii roobka la hela jaray iyo qaabkaas baniaadan leeyahay uswalaayar waaye waa shaka badan aska abuura. Ilaahay je shaka ma ku jara.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.